Kuu saarnaa gadaal.
Haye haye.
Walaal, sawirkaas wuxuu ahaa xaadsi ka wate.
Ma live-ka xalay u daawanaysay mise wuu soo gaaray?
Waa iga soo horbaxa, waaba yaabe.
Ah, bal waxaa laga yaabaa inaad maqal. Waxau ka mid ahaa hawshii ayaan dhexaa socotay, ma xasuustaa oo la dhahayay Shaakir baa gabadhan jecel oo waxaa ku haysta Daahir Calad Sow iyo Ayuu Kaarla iyo ma la socotaa?
Haa.
Odayga Shaakir ah waa masayray.
Ma intaasu ka masaaray?
Intaas ka masayray gabadhii wasaafku intuu wasaafku ka wacay uu caayay, haddana qoraal dhir uu cay uu qoray.
Ma gabadhii uu caanaya baastarka?
Haa, wuxuu leeyahay anigaa ku horbartay, anigaa ku soo caansaaray, anigaa TikTok ku keenay, see niman kaleeto aniga igu bahdishay, maxaa ila hadli weyday adiga? Waxaan loo joogin, ma fahamta, oo masayra.
Sax.
Markii gabadha ila soo xarto, waxayriba iisoo dirtay, waxay dhahay saaxiibka anigu aamin waayey, saaxiibka igala hadal bay dhahday. Hadda waxaan taaganahay ninkan homelesska gaariga dhex saarta maxaa ku baray, saaxiib maxaa kaaga dhigay? Waa markii tobnaad dacwo iga imaanayso.
Sax.
Marka niyo Shaakir Ciise waa fududaaday, waxaasna waxaasoo dhan oo dhibaatana waxa u keena waa adiga.
Waa gartay Shaakir, markaan kasoo gudubno, adiga hadda xaafadda ma ku laabatay?
Waxaa maqli jiray ninaa kuu rari doo ninaa kuu furi doonin yuusan kuu rarin.
Waxaas iga dhaafta, hadda xaafadda ma ku laabatay adiga?
Kaarlo dhib badanida Kaarlo.
Waa laabtay miya? Ha, okay.
Dhib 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 baa dhib baa taalle, dhib kale ha lagu furin.
Hadda waa oo laabtay ninka, okay waaye, hawshuna waa dhan tahay, maasha Allah, waa si wanaagsan. Marka Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyey gabar walbo Soomaaliyeed oo maaragtay niyad jabsan.
Aamiin.
Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo qalbi kaaba adiga.
Laakiin Carlo, ani waxaa la waayay, mataqaanaa, nin i qalbi jabiya. TikTok intaa aan joogo waa la laayay qalbi kaaba, nin qalbi jabiya vail anigaa qalbiyada dadkan kaabaaba moogta.
Absolutely.
Qalbi kaaba.
Anigu
Walaalo ama
Markaas kale waxaa la sameeya qofka dada qabo profilkiisa la aadaa daraq yay tahay qalbikaabada ma la jebin karaa?
Maya, qalbi kaaba waxaan
Midda kale, new UK waaba ka heshabaya, maasha Allah.
Sixir baa ii yaalla.
Aniga hadda waxaa imaan rabaa 4ta bisha.
4ta bisha waa maqanahay, waa maqan, waa isdaba maraynaa.
4ta bisha ka hor maa laabane?
Waxa u socdaa Yurub, meel kale u socdaa, Sweden la yidhaahdo.
Ah, maasha Allah, maasha.
Adu jidka Maanta iyo berida goosanaa dulahayn.
Ayubo.
Ah, Sahim legend.
Walaal, maqrib baa la joogaa, ma fahanti? Waa saac iyo wax inaan salaada adaa rabaa, waa kusi salaam aniga qabanaya walaal qalbi kaaba.
Maasha Allah.
Walaal.
Noo soo ducee walaal Ayubo. Ah, waxaan ujeedaa Sahiimo, noo soo ducee walaal macan.
Aniga qalbi kaaba noo soo duceey.
Insha Allah waan idiin soo ducaynaya deeqii qurux ku dhig walaal, waa idiin salaamay.
Alo, Qurux jooga.
Noo soo ducee markaad.
Barasho wanaagsan.
Abo, barasho wanaagsan mir labaad iyo mar saddexaadba. Waa ku taageera.
Haddaysan dhib iiga imaanayn, sharaf iyo karaamo.
May, midda kale, fiiri qorax kudhiiri dumaashada, si fiican ula hadlaya dumaashada.
Walaalo, amniga ku soo galay, hirigiriga gelin.
Dumaashada si fiican u sharax no.
Adi waxaa sinjibiil turaaba u qaadatay, aan rajo yaraan leeyahay, ilaali wax yar.
Waxay qoraal loo
Waxaa tegaway u qaadatay, aan rajaan leeyahay.
Qalbi kaaba block waa la saara umalaha saaca.
Waraa internetka iga hadlaysa waan iga dhacayo, waxba uma jeedin.
I am free. Hello, hello.
Ayuu Carlo.
Hello, I am free.
Block ma kara laakiin qalbi kun jeeraa la saara qalbi kaabo.
Ayub Carlo.
Deeq deeq ku salaam.
Ayub Carlo, Ayub Carlo dhib badana.
Laakiin makaa yeelay Wallahi inaan kaa yeelayn.
Fiiri, fiiri. Free baan ahay anigu. Anigu free gabar Soomaaliyeed baan ahay.
Carlo, Carlo.
Anima ooyin, mana ooyi doono.
Carlo.
Ah.
Anigana gabdho badana waa isla soo duubnay, tii yacni shil aan u oysan le maleegnaba hadhow. Waa cabsanoya wallahi, hadda waa cabsanoya, anaa cabsanoy.
Misbaax iyo yaa Maariish iyo Samiix iyo hadhow ama lee balamiya saacow.
Maya, kuwa aa wax la soo duubta maaragta adiga Qurux Kudhiiglow.
Ha.
Kuwa adiga aa wax la soo duubta ma ooyaane, ayagaa loo ooyaa, ma fahanta?
Waa badbaada, gacan badbaada ku jira soo ma?
Seefaataa Maariish iyo Misbaax iyo
Wax ku caynaya xataa malane haddii hadday ooyaan wax ku caynaya malane.
kuwaas Awelweli kuwaas ooyimaan ya.
Ya.
Horta wax ma idiin sheegaa? Naagba naagtii ka adag tahay ee ka qosol badan tahay ma oyso, ma ogtahay? Marka gabdhahaas iyo gabdho lamidaba uma malayn inay ooyayaan oy kaabino number 1 ka tahay. Anagoo jiljilaaca baa qaadi.
No, ayubo, hal midaan ku weydinaa.
Abaaba.
Gabadha life may ka dhex tiray wiilka dartiisa u ooyey?
Ilaa hadda magac ma sheegin.
Isku balamiska Soomaalida maxaa waay laakiin?
Ha, qof kale inuu yahaaba laga yaabaa xataa uusan sahiim ahayn, ma fahantay?
Ha.
Ha.
Anuu ma aqaani walaa horta.
Soomaalida ii kale Wiilka
Laga yaabaa uu qof kale yahay, ma garata?
Si fiican.
Ha.
Waa run.
Qalbi kaaba.
Waa run, Soomaalideena horta walaal.
Walaal, mar labaad barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Waa
Qurux ku dhiiglo, anu waa ku taageeraa ilaa laba
u macaansano aan la yaabanahay. Fiyooraha xataa waa iska soo hormariyey.
Iska soo hormari, iska soo hormari, laakiin ani walaahi taageero buuxaan ku ahay walaalkii. Walaahi dadka waxaad aad ka mid tahay aan qalbiga ka jecleen, iska ku farxo markaan arko. Marka aad baan walaal kuu ixtiraamaa, adiga Ayub Kaarlaba iyo inta kaleba.
Aniga taageermatid laakiin soo maaha.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Aad baan u mahadsantay, anigaba sidoo kale taageeraan ku aabaa.
Adiga waa ku taageeray.
Aniga hay taageerinaya aamus qaaya aamus.
Ayub dhib badana alla jeceliya markaad ii dhibdhibto, Ayuba.
Abay macaan heesno.
Waxaa igu dhahdaa walaal macaan ii hees.
Walaal macaan ii hees.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waad kasoo baxaysaa reer waqooyinimada.
Walaalo ii hees.
Wallahi inaan iska yeelay, wallahi billahi.
Kuma hees.
Wallahi inaan iska yeelay.
Bal aduu amuurtaan eeg.
Ha.
Kudhiglow, bal aduu amuurtaan eeg, walaalo ii hees ya.
Kuma heesiyo, waa iska daayida.
Ayub waa Ayub, Ayub.
Qurux ku dhiglow, maanad noo imaaneen xalkan ee Yurub ma soo socotid?
La ilaaha illa Allah, barafa imara wallahi, barafa imara wallahi billahi. Jah. Nina intuu ku suuroonayo ii heesu ku haya, nina maano imaadida le. Walaal, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Saaca laga bilaabo Ayub Kaarle cadow mu arkaa.
Hadda sheekan kuu sheegaa, sheekan kuu sheegaa, Qurux kudhigli, sheekan kuu sheegaa.
Wax yaraa macaansada ka daba keenin.
Maya, adima kuu socdo, adima kuu socdo, qalbi kaabana uma socdo.
Maxaa u socda?
Laakiin nin la yidhaha Arrimaheenna, ma taqaanaa walaalkeen youtuberka weyn?
Aada weyn, aada weyn.
Hadal afkiisa ka soo baxay, xitaa hadalkaas afkiisa ka soo baxay wuxuu sababay safarro badan inay baaqdaan. Cakuy Arrimaheena balaaya ku qaata. Aniga saddex waddanaa qorsheyaha inaan tago, Arrimaheena markuu hadlay waa iska daayay.
Laakiin UK waxaa rabtay bishaa markay dhammaatay inaa imaadida doon lee noo dhexaysa walaalo, maxaa mise Qurux ku dhigla u tagay ka cabsanay?
Maya, waxaa soo xasuusta hadalka Arrimaheenna haddaa kuu imaada kahor qalad waaye.
Hadda qalbikaaba aniga macali kaamiradayda waa soo socona.
Inka noo kaale, noo kaale.
Diyaar waay.
Anaka xalkan aan joogno waa laga qoslaa, waa laga farxaa.
Insha Allah. Samarkaa idin imaanaya.
Wallahi dhe.
Wallahi samarkaa idin imaanaya, dhexdaadna inaa imaadano. Waa soo reer UK markaa wareysatid. Yani hadda waa is amaanaya ay leedahay. Moraal baan helnay oo magaalku waxa waaye halkoo qof oo youtuber aan isku ilaalino, ma fahanti? Aan noo joogay dhaan hadda.
Oo kaalay, awal youtuber London degan ma jirin?
Ma youtuberada London waxaa waaye waxay kambani camal u shaqeeyaa mano.
Ha.
Riwaayadaa la jilaa group group no.
Odayga winterka Canada u socdaa baa laygu yiri, ma aqaan run ay been waxay tahay. Samarka.
Isi jiida Canada linkay.
Hadda waxaa igu dhacday makase markaa Kenya ka soo baxay oo Turkiga ah imaanaya video soo dhigay mogta.
Hay.
Video yara Snapchatkayga soo geliyey.
Hay.
Markaasaa midoo wuxuu waa is ilow marka Snapchatka iyo TikTok iyo hal u maleeyaa mogta. Ku dhex yaaca markaas wuxuu iisoo qoray makase jaag qalbigiisa yaa ogaada safarkaa habi mu ku ah kula.
Walaalo, ani waxaad ii sheegtaan Maraykanka sida dhibta yarle lagu gelayo maxay tahay?
Ninaa hadda dukaankiisa Nairobi intuu gaday oo sii dhadhow waa la dhahay, waa ma laisku qarxinaya.
Mama, way fududahay, way fududahay. Baasaboorka dadka haysta ee tusaale ahaan oo kale baasaboor Kenya ah, South Africana ama Ethiopia, baasaboorada dalalkaas awoodda leh Africa haddaad haysato kale Africa joogto way kuu fududahay, oo Latin America waa imaan kartaa, Yurubna sidoo kale waa iska fududahay.
Guuleed qoor.
Horta haa, inaka waran.
Laakiin hadda America maxaa laga doonaa? America waxa ma yaalaan be. America maxaa yaal? America Soomaalida dhan baaba hadda tagtaa meesha.
Warnio dadka
Waayo 2025-ka waa la xidhayaa, maaha wax gelayaa ma jiro.
May Ninkii naag u baahan inuu guursado kale America iska aada, meesha waa iska shabshabaa laygu yiri, horaa lagaa xareysanayaa.
Soomaalida dhan.
Laakiin shaqo iyo haddaa rabto Yurubtaa iska joog, waxba isma dhaamaan.
Ame anu arooskayga waxaan ka dhiganayaa insha Allah, maxaan ku rahday, Maraykan baan u socdaa. Markaaba.
Maraykanka Aroos aadaya rag baa hanaaba Yurub kula jooga, maxaa Maraykanka doonaysaa?
Ah, ma rabi kuwa Yurub ma rabi.
Rag baa meeshan jadeeca iyo xeeq dheer ku dhacday naag la'aan haydaay, maxaa walaa xasinaydaa?
Ani ma rabi, dooqayga maaha.
Hee?
Dadkan Yurub jooga dooqayga maaha. Naag Maraykan, anu Maraykan baa rabaa no.
Waxaas taraagida ragga kaxayaa noo keena meesha libaaxyada habeen ku fadhinaya. Wallahi wallahi gabdhihiiba hadda waxay weydiinayaan abow taraag maa kaxaysaa bay ku leedahay haddaad Yurub joogay xitaa.
Taraaglayaasha.
Yani waxaa laga dhaadhacsiiyey ninka taraagga wada inuu yahay yani nin jawaab ku buuxaan, maba kula hadlaysa haddaan taraag kaxaynin.
Haa dee, taraaglu waa lacag.
Laakiin niyow dadka qurbaha jooga buufiska ku jira maxaa waaye? War adiga waa imaanaysaa caadiga ula sheekaysanaysaa, war niyow tala ma ku siiyaa? Adiga waxaa is leedahay ninkaani muxuu talada ku siinaya, maxaa waaye intaa ku guur oo dadka inta jooga yaa guursanaya? Marka ragga iyo dumarka inta jooga yaa guursanaya, nin walbo advice noocaasuu kula imaana.
Ah, wallahi
Jooga maxay qabaan?
Qurux kudhiigla hadda adiga meesha aad joogto Yurub meelaha ugu wanaagsan bay kamid tahay, moogtahay? Dhanka Soomaalida xitaa aad bay Soomaali ugu badan yihiinoo waa Muqdisho caadi London.
Maya, laakiin aftida Waay su-aasha kulligiin idin weydinay.
Allaha.
Kaasana waa ku jira, bina waa ku jirtaa, adigana waa ku jirtaa. Maxaa sababay inay dadka jooga kala cabsadaan oo intaa ku guursanin? Gabar Afrika u doono, wiil Afrika u doono, maxaa sababay waxaa?
Wallaahi waa runtaa. Sababtu waxay tahay anaa ku sheegaya.
Hee?
Sababtu waxay tahay xalkan marka laisku guursado caqabado badan baa imaata. Haddaad weliba qofkaaga isku qorto, ninku naag kale ma haweysanayo, lacagtiisoo dhanna waad la wareegaysaa, naagtaa furaha u haynaysaa. Sidaa darteed bay raggu u dhahaan Yurub lagama guursanaya, Afrikan ka guursanaynaa.
Ma laagta Yurub joogta baa lacagta nin kala wareegaysa?
Markii laysku qoro dee, markii laysku qoro, marka laysku qorto, marka laysqorto dee.
Sagaalan Yurub isku qoray, weligeena shan laag iga wareegta maana arag.
Sagaala, Allahu akbar, Allah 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 Allah.
Dee inaad sharci horta Yurub sharci baa ka jira, soo moogid?
Iga
Qoftani markaad isguursanaysaan micnuhu ma ahan Soomaalida waxbaa ka dhaadhacsan in xoolaha ninka laga dhici karo. Tii sagaalaad baan hadda maraya Yurub dhexdeeda oo caadi si sharci ah, weligiina sintiigama aysan qaadan.
Oo caadi baad intaad u tagtay soo saxiixdano, intii jireema soo samaysanoo tagtay.
Dee haa, haddii la isfahmi waayana waa lasii kala tegayaa, meesha tegaysaa waa kala tagna baad leedahay. Canshuurta xitaa 2 sano weeyaan. Had markaad guursato oo aad rajisgaraysid oo aad warqaddii caddaynta inaad guursatay meeshaad geysid, 2 sano waa canshuurta lagaa bedelaya Yurub, oo macnaha lacagta lacag badan lagaama jarayo, dowladda kaama jaranayso. 2 sano waa inaad haddana mar labaad samaysaa isdiiwaangelin inaad la wada joogtaan adiga naagtaada in kale, ma fahamtid? Marka hantida cidna kaama dhacayso, waaba ii siyaadaaba aniga teyda.
Walaa anigu fikradda waxaan ku raacsanahay qurux ku dhigle, sidaan baa loo wada cabsoodaa, naaguna ay ka cabsoodaan, ragguna ay ka cabsoodaan.
May, ani ahaan hal midaa isdhahay, ma fahanti?
Ha.
Ani waxaan isdhahay maadaama ragga inta jooga ay badanaa cunto karinta iyo nolosha ay aad u fahansan yihiin, hadday isku dhacaan oo ay isdagaalaan, isku xanaaqaan, ninka jikadiisuu karsanaa, jikadiisuu galaa, cuntadiisuu iska karsanaa, caanihiisuu cabaa, magaalkiisuu ku dhacaa. Laakiin ragga markay gabdhaha markay Afrika joogaan oo kale, ragga hadday iswaalwaalaan, cuntada iyo gogashay ku ciilaan mogta.
Yaa, waa run, waa run.
Meesha Joogay oo kaa cilmi badan.
Waa run. Adi markaa timaaday UK, maxaa kuugu la yaabka badnaad aragtay, qurux ku dhiglow, dadka meeshan dadkan joogaa?
Ma adigu
Aniga laba UK igu yaa badneed, ma fahanti? Tan igu yaabka badneeda waxay tahay rag iyo dumar oo lacag haysto oo aan
Maxaa dhacday?
Rag iyo dumar oo yacni lacag haysto oo aanan faraxsaneen.
Waa run, lambar kow, haye.
Tan labaad waxaa waaye raggii oo wax karsanayo si sharaf leh u nool iyo dumarkii oo maqaayado saaran.
Hani kuwaama arag, kuwaama arkin. Laakiin ka waran markaa cunto kariska, laga yaaba inaad halkaa marka joogtay Kenya aad cuntada dee family kuu garan jiray wax saasa. Adi markii guri lagu keeyey keligaa cunto ma karsatay?
Maya, anaa dadka ugu laalaa toobteennada kusoo beeri karis markii toobteen.
Qurxuliga, laakiin cunto kar soo taqaana, sax?
Ah, maasha Allah, maasha Allah, si fiican.
Waryaa waryaa, horta weligaa ma cunto haddii aad reer Soomaaliya tahay? Waryaa waryaa ma taqaana?
Haa, waryaa waryaa waa maqlay, waa maqlay. Haddaa cuni hataa maqlay aan leeyahay Yurub aan ku noolaa.
Aniga shax basaa kale aqaanaa, Idrisow.
Ya.
Wallahi shax basaan karisa aqaanaa.
Oo ilaahay
Oo yaa cunto kuu kariya markaa?
Ya.
Cunto yaa kuu sameeya marka adiga?
Marna maqaayadan ka cunaa, marna eedo.
Eed ah.
Astaqfirullah.
Yaa.
Mise kabaab baad soo iibsataa iyo pizza iyo waxa?
Ma Eedaday darisnahay, eedaday.
Ha.
Maasha Allah, okay, maasha Allah, hadda waa caadi, laakiin waa inaad waad ku khasbantahay inaad barato dee cunto oo inaad samaysato.
Maya.
Ina Xuseen ku salaama. Ma raba inaan barto cunto. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ma day.
Ha baran, Ha baran, ha baran, ha baran.
Cuntooyinka fudfudud ma taqaanido, ismaris iyo waxa ma samaysan kartaa?
Ismaris ma cunto la sameeyaa? Ismariska iyo waxaas waa caadi, ma fahanta adi? Laakiin waxaan hadla bariis oo kale iyo hilib iyo, ma fahmaysaa, baasto iyo suugo khatara iyo muufo ceesh iyo
Anigaa idiin furay seminaar wax lagu barto sida cuntada loo kariyo, anaa idiin furay insha Allah.
Waxaan u malaynayaa inuu Idris Bebe yaqaano sida cuntooyinka loo kariyo.
Aniga fartaan ka xiranahay. Aniga waa nin hooyadii soo tarbiyada isku tashta baana.
Ana walaa Ana beer iyo kili.
Maasha Allah.
Hooyada haddii soo tarbiyeyso, ma cunta ku bartay?
Of course, of course. Waxyaabaha la isku tarbiyada waxay kamid tahay beri ka maali geeri go-an haddii aad gasho inaad isku tashan karto oo aadan naag cunto ka sugin. Ma eedadayba maalin walba aadi karaa oo dhihi karaa eedi bariis ilaah baa ilaah.
Maasha Allah.
Kuwa waxay soo qorayaan qor ku dhigli iyo cuntada bare sida loo kariyo.
Anaa kuu sheegaa qofka bartay, anaaba jawaabteeda hayaba.
Haye.
Maka jawaabaa qorkuliigli qofka ku bartay?
Caadi waa ka jawaab.
Mrs Canada bartay.
Aye, hadda waa kanaa jaa cala codkan waa duubaya, calaama su'aala ku saaran. Kiisaa isku soo furtay hadda kiisaa isku soo furtay.
Maasha Allah. Ilaahow noo waayin.
Ya.
Kiisaa
Ilaahow noo waayin wax bana bara.
Ilaah waa noo weyn waxaan waxna bara.
Qalbikaa weligaa qof cunto ma bartaa sida loo kariyo?
Walaahi may, ma barin.
Maada bari miya?
Walaahi ani wax ma barin, laakiin anigu waan yaabanahayba, 2 sanaa ku jiraa TikTok, lamaane ma haysto. Ani maa xun mise dadkaa xun?
Ee waddankaa joogta nin ma jooga miya?
Maya, way joogaan, laakiin aniga dooqayga Maya, waxaan ka hadlayaa social mediaha ma
Calaama su'aal waa saar.
Naf mala
keeno anigu.
Caku iyo kaabo. Okay. Diyaar ma u tahay inaa lamaane samaysta hadda?
Walaahi diyaaru ma yihi.
Haddaad diyaar wayn xaa
Ee hadda waan faraxsanahay maaha. Eg, hadda waan faraxsanahay, nolol qurux badan baan ku jiraa. Ma fikiro anoo qof i odhanay seexo, anigaa seexda, noloshayda anaa wato, waan faraxsanahay. Calashaan waxaan isleeyahay maanta way kaa maqan yihin ma laha. Haddaan qof noloshayda soo geliyo, laga yaabaa inuu dee waxyaalo badan oo anigu aan sameynayaan baan ku faraxsan inuu iga joojiyo.
Waa sax.
Marka wallaahi ma jecli.
Waa sax, waxaa tiri waa faraxsan.
Qalbikaa Waa bay qurbaha stressa isku furan, marka buuq yaa lagugu furin, iska dhaaf, iska dhaaf.
Aniga wallaahi sasa ku faraxsanahay.
May, waa faraxsantaas ma qalbi kaabo. Waa sax, waa faraxsan tahay, laakiin meel kaamida oo aan faraxsanayn aa jirtay, maka warqabtaa?
Wallaahi may, uma malaynayo.
De of course qofku waxbuu cunayaa. Qaabka aniga dad say u seexdaan ma aqaan. Aniga qofkii markuu cambuulo cuno ama bariis uu isla dhaco, habeenkaas u seexdaa qofka.
Adi maxaa sameeyaa, Idris?
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Aniga
Wallaahi qofba waa wuxuu iska dhaadhiciyo.
Idris waa siigeystaa miya naag
Istakfirullah, ceeb, ceeb, wallaahi.
Meel kale wuxuu leeyahay haddaa cambuulo cuntid oo bariis cuntid oo baastaan see loo socdaa, Idris see u seexataa marka?
Adeer, adeer, aniga lii jooga.
Qurux ku dhiglo inaga cararsi meesha intay sheekadii intaa gaadhay waraa waxaa ka sheekeyn intaa kula joogo.
Adii hurdada walaal lama seexan kara miya?
Adeer, fiiri, aniga makula taha hadda inaan aniga wax la'aan habeenkii seexdo?
Okay, maxaa samaysaa adeer wax noo
Ee ala Idris Beba asagaaba afkiisa ka dhawaajiyey oo dhahay sagaal naag baan qabaa.
Dee waa lii joogaa, maxaa?
Idris, Idris, wallahi ilbax waa, wallahi bilaa ilbax waay.
Ya.
Fiiri, asaa wuxuu dhahay mataqaanaa sagaal naagaan qabaa. Marka asaga waayo de asaga u tala wuxuu samaynayo, asagaana dhaaba.
May wala ilaah anigu ii ii sheegay.
Idrisow. Idrisow.
Ha.
Meel dhex istaag wallahi, labada dhinac haddaa istuurta xataa su'aalaa ku saaranayso.
Wala calaama su'aal meel aad uga baxda ma laha meeshaan.
Meel dhex istaag, tan waa kugu dhacday, waa muud le ka gal.
Ma dhibka waa Kaarlo, dhibka inkaar buu qabaa Kaarlo. Maanta anigu waxbuu saa kugu salaxayaa.
Maya, haddaa dhahdo su'aal kala furan.
Ah, hadalka maba dhibo odagan.
Ninka madaxa shuunka le waa imtixaan mug.
Qurux ku dhiigle iyo qalbi kaabo ku laabta. Kolley aniga Idris Bebe waxaan horaa u qaadanay.
Fiiri Ayuub, horta midaan kuu sheega Ayuub, qof kastaba choiceka isaga iskale, noloshiisa wadan karaa. Meeshan dadku may wada dhalan, waan wada saaxiibnay un, dadka Ilaahay baa isu keenay.
Absolutely.
Garanaysa dee tayadan wataa anu qurxow, I am free woman.
Ayo qurux.
Qurux ku dhiigle.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, dhib male, dhib male walaashii.
Anigaa su'aal waxaan weydiinayaa.
Guuli gobonimo, guuli gobonimo walaashiidi waa.
Anigaa su'aal Qurux Kudhiigle hal su'aal weydiinaya, Ayubo.
Ha.
Qurux Kudhiigle, kolley nin waayo araga baa tahay, nin waxaa tahay adduunka magaalooyin badan soo arkay, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed la soo kulmay, rag iyo dumar isugu jira. Kolley maanta hadda annaga inaad naga weyntaa mooye nagama yeelin. Dhammaanteen waxaan nahay dad da ahaan isku wada aadan, ma fahamtay?
Aniga.
Waxaan rabaa marka Qurux Kudhiiglow, markii ugu horreysay noloshaada jacayl uu ku galay imise jir baad ahayd oo aad wax jeclaato?
Markii igu horeysaa?
Markii ugu horreysay uu jacayl ku galay oo qof jeclaatay oo cambuuladii cuni weysay oo sokortii cusbo ay kuu noqotay, saliidii biyo ay kuu noqotay, goormay ahayd?
Wallahi aniga cuntada ma iiga goyne, baahiya gaara ii geeyey, ma fahamtay?
Noo daadi, noo daadi ay.
Marka adiga waxaa waaye dhowr sano ka hor.
Dhowr sannadood ka hor buu jacaylku gal ugu horreeyey?
Haa.
Okay, maku guulaysata marka jacaylkaaga?
Wallaahi bilaahi, waa su'aal kale oo iyada.
May, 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 ee qurux ku dhigla anaa meel kaa sheegaya.
May.
Horta jacayl wax laga qajilo maahan.
May.
Inuusan ku guuleysan waa ogtay.
Allah, dadka dhib badana. Fiiri, jacayl wax laga qajilo maahan. Waad jeclaan kartaa qof oo waanad ku guuleysan kartaa, waanad ku guuldareysan kartaa.
Xagee taallaa?
Guurta taala markii dayda ayaa fariisay.
Miskiin, ilaah ku gargaaro marka.
Dadka waxaa laga yaabaa hadda ninkan waxa ay jacayl ahaan qofkay ugu tabayaan inuu yani xiriir walaalnimo kala dhexeeyey, laakiin jacaylka isaga markaa gale ugu horreeyey dee waxaa laga yaabaa inay 10 sano ka hor ay ahayd, soo maaha, Qurux Kudhig lugaas?
2013 markaasaan mar waa filimaanta Hindiga aad u badsan jiray hadda. Markaan waa qoslaa Bar waa qoslaad.
Bal ka war, waa kaasa, waa 10 sano kasoo wareegay.
Laakiin 2013-kii waa shalay. 2003 jacayl kugu horreeyaba markaa qooqdaba ila qooq iyo jacayl ku socdaa.
Aadan u yaray maano, aadan u da'yaray adiga. Nin weyn ma ii malaysaa? Sawirkiisaana fiiri.
Qurux ku dhiigle, hadda adiga markay ugu yartaa waxaa dhalatay 89-kii.
May, ani 99-kii aa dhashtay walaalkay. My true story, daacad markaa ka.
Meeqa jirtaa marka?
Yaa, 99-kii no. Xagga halka soo qabo, 10-kii dhexda, 10-kii kale ku xigi, 21, saddex ku dar 24.
DJ Leo, salaam ah.
Yaa.
Wallahi inaan 24 iyo billahi iyo tallah.
24.
Adiga fiiri, ani haddaa adig ku qiyaaso, qurux ku dhiigle, ani haddaa ku qiyaaso 29 kameeri.
Qof kale ma igu qaldoosaa.
Ma qurux ku dhiigle aniga iga yar.
Waa sax, ninkan waa yaryahay.
Walowsan yareen.
Wallahi qurux ku dhiigle aad u yaryahay.
Ninka keliya caanka furo Qoryooley.
Social media inta wada isticmaasho oo dhan ba Ayub Kaarla u weyn.
Aniga waxaan dhashay 93-dii.
Afkay ku qaadatay.
Idris Beba, adine?
93-dii.
Ayub Carlo waa saxan yahay, waa wejigiisay ka muuqataa.
Ilaahow cadaab inaan idinka yeelin.
Ma Ayub wejigiisa.
Adine?
Wejigiisa.
Aniga da'dii Aniga maba qariyaba, aniga cera meel walba cera igaga soo baxday, nin weyn baan ahay.
Idris oo adine? Meeqa jiraa tahay marka?
32.
Okay, maasha Allah, waa intaan ku waday un.
Laakiin isbaab hadda ka hor markaa xanaaqday xataa 32 waa kaa soo fakatay. Weli xanaaqin baa ku maqan tahay.
May, wallahi da'dii saxda, wallahi reality 32.
Ani 25-aan jiraa.
25 sanaa jirtaa.
Ah, haddaan galaya 25.
Iglow, xariif ma tihid, sabab dheh.
Si fiican.
Aniga hadda ka hor 2000 naag aniga iga weyn 4 sano.
Ay.
Da'deeda markii aan weydiiyey waxay ii sheegtay micnaha da'tayda ka weyn 4 sano, ma fahanti?
Aada weyn.
Anigana markii i weydiisay inaan 4 sano ka weynahan u sheegay, ma fahanti?
Si fiican.
Marka adiga da'da ma iska badsatid, because gabdhaha caanka ah oo dhan waa kaa weyn yihiin, saas nacayb waaye.
Gabadha meesha soo saar xataa hal sano ka weyn tahay.
Hee.
Fiiri, qalbikaabaa sanadkaa weyn.
Ah, ah.
Okay.
Ah, ah. Aniga ninka waa qiyaasabaa kule 29 kameera 30-kii madaxa la gelaya.
Maya, fiiri, inuu ninkan da'da badsadaa u roon si waxyaabo badan
Qurux ku dhiigle nagada. Qurux ku dhiigle, imika waxaa dhahaysaa qalbi kaaba iga weyn.
May qaldaaway hadda xaal waa xumaaday, 29 waa kugu qaatay.
Ilaahay kugu dhaaf.
29 ka qaado. Fiiri.
May qurux.
Fiiri.
Ani beenaan sheegaya 23.
Ninkaa weyn oo ku dhaqi kara.
Ninkan weyn
Mami, ani 23-aa jira saacaa laga bilaabo.
Waa wareer wallah, da'da badso. Midda kale, inaad da'da badsato aaron gabdho badan oo walaalaheer oo qurux badan oo caana inaad ka yaraato edeb darro maho.
Alooyay.
Ayuub Carlo, wallahi qiso run aan kuu sheega xalay igu dhacday.
Sida.
Oo wallahi.